Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iska leh Allaha xaqa lagu caabudo, ku dayshana waxaa mudan subanu nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee hayb walba leh ee caawa golahan isugu timi, iyagoo muujinaya marka koowaad dareenka shacabnimo, mar labaadkana taageeridda ururkan la yidhahdo Somaliland United Movement for Change, Af Soomaali ahaan u noqonaya Midowga Dhaqdhaqaaqa Isbedeldoonka Somaliland, insha Allah. Marka hore waxaanu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, maadaama aynu nahay dad Islaama. Kadibna waxaa inoo bilaabi doonaa programka sida u kala horeeya, insha Allah. Fatafadal Axmed Yaasiin Maxamed.
الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صدق الله العظيم.
Shirkani maanta waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada, Yaasiin Sulaymaan Maxamed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, dhammaantiinba xubnaha sharafta leh ee kala yimi dalal kala duwan ee ka soo kala jeeda dhammaan gobollada Somaliland ee halkan jooga, ee marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaynu ugu horeyn, intaynaan u gudbin shaqooyinka kale, isugu nimi inaynu isu nimaadnaa waa calaamado bani aadamku leeyahay kaga duwan yahay xayawaanka, oo xayawaanku ma shiro. Ta kale, waxaynu isugu nimi dano, danahaasoo inaga dhexeeya ka qurba joog ahaan. Qurbaynu joognaa, dana badan baa inaga dhexayn kara. Waxaynu maraynaa jiilkii saddexaad ama afraad ee ku dhasha waddankan. Cinwaanay samayn karaan, baahiyo iyo baylahay samayn karaan. Waa cinwaan noqon kara inaynu dan inaga dhexaysa aynu isugu nimaadno. Danta labaad waxa weeye, dal baynu ka nimi, waxaynu nahay dad soo dano keeneen meesha tan oo dal ka yimi. Jiilalkaynu dhallay waxay xaq u leeyihiin inay helaan dalkoodii oo dhaqankoodii bartaan, noloshoodii u tagaan, shaqooyinka helaan oo u shaqeeyo oo u wanaagsan. Taasna waa dan kaloo inaga dhexaysa. Wax alla wixii aynu tari karno ama sixitaana ama baritaana ama nooc walba, iyana waa dan inaga dhexaysa oo ah tacaawa aynu isugu nimi runtii, oo ah waddankeennii inaynu warbixino ka helno, dabadeedna aynu waxaynu ka qaban karno inagoo wada jira ka wada qabanno. Walaalayaal, kulankeenani ma matelayo qabiil ama guddiyo qabiil, kamana hor jeedo, mana duminayo. Ma matelayo xisbi ama siyaasado, xisbi siyaasadeed kamana hor jeedo. Mushkilad kale oo ijtimaaciyana ma wado. Waa jas tii Ilaahay inoo baneeyey ee ahayd watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Taas baynu isugu nimi. Sidaa la socotaan, waan soo koobkoobayaa waktigoo, maxaa la yidhahdaa, kooban darteed oo inagu yar. Ujeedka markaan usoo galo, marka laga yimaado danaha kale inaga dhexeeya oo aynaan caawa cinwaanadooda badan kala gaari karin, ta ugu muhiimsani waxa weeye shirkii kan ka horreeyey ee aan ka qayb galaa wuxuu ahaa shir ka dhacay buurta ee la yidhahdo Gacan Libaax. Beryahan markay hawlii kululaadeen oo wax waliba mataqaanaa ay dhibaatooyin badani dhaceen, si xal loo helo waxay noqotay in fariimaha la gaadhsiiyo dadka ay khusayso. Dabeedna markay hore u maqli waayeen, waxay noqotay in buuraha loo baxo. Mardaalaa loo baxay, waa ogtihiin, ilaa 7 sano 8 sano ka hor bay ahayd. Markii daala loo baxay ee shir lagu qabsaday oo fariimo Somalilandnimo ah laga diray, mushkiladda u daran waxay noqotay intii ka dambaysay tii dhacday ayaa ka xumaydba intii hore jirtay. Isna waxay kaliftay in buur kale loo baxo oo Gacan Libaax la yidhaahdo. Waxaa ka soo baxay go'aan ama talo mas-uuliyad guud ah oo aan ahayn mid reer.
Oo ah war dalkeennii mushkilad baa haysata, lama wada laha. Waxaa jira nidaam siyaasadeed oo dhaawac weyn ku ah wada lahaanshaha waddanka iyo jiritaanka waddanka bartu ku socdo. Sidaas daraaddeed waxaa loogu baaqay reer Somaliland inay qodobkaa la isaga yimaado si loo saxo wixii khaldan.
Dadka inooga yimi ee soo safray ee ka yimi qaaradda Yurub dalalkeeda kalakaanka ah, waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan u yeedhayaa insha Allahu Sweden Cabdifataax Daahir.
Aniga sidaa hore loo sheegay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifatax Daahir. Waxaan ka imi waddanka Sweden. Waxaan halkan u yimi inaan ka qayb galo xafladda dhaqdhaqaaqa ururka Somaliland United Movement for Change, oo macnaheedu yahay in ummaddu hesho isbeddel, isbeddelkaasoo noqonaya markaa mid ku sallaysan ummadda dareenkooda, ummaddu waxay doonayso, mid ummadda ka qaadaya dulmiga jira ee muddada soo taxnaa. Waxaynu wada ognahay Somaliland 9kii sannadoodii ugu dambeysay inay hadhaysay cadaalad darro. Cadaalad darrada iyo dulmiguna waa laba arrimood oo aan meel wada gelin, waa laba arrimood oo aada u kala fog. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay cadaalad darrada marka ay badato waxaa dhaca inay ummaddu tafaraaruq yeelato, heli weydo wax ay meel isugu timaado, wax wada qabsi iyo horumar. Somaliland sidaad wada ogtihiin tacab badan baa ku soo baxay. Waxaa laga soo shaqeeyey muddo dheer in waddanku higsado horumar iyo wax wada qabsi. Taas waxaa lumeeyey, marka xaqiiqda laga hadlo, xukuumaddii Kulmiye ayaa waxay khadka ka saartay in ummaddu ay wax wada qabsato. Waxaad ogtihiin waddankeenna waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u badan, wax caawa halkan lagu soo koobi karana way ka badan yihiin. Dhibaatooyinkaa waddankeenna ka dhacay waa mid ummaddu arkaysay weeyi, waa mid ay ka gaabiyeen aqoon-yahankii, culimadii iyo shaaciradii inay ka hadlaan ummadda qadiyadeeda oo u soo bandhigaan. Waa mid ay ka gaabiyeen dadkii waayeelka ahaa ee waxgaradka ahaa. Waxaad ogtihiin in maanta qofka xil loo magacaabo ee xukuumadda hore ee waddankeenna soo martay iyo tan imiga haysataaba ay kalifto in la yidhaahdo qofkii maanta wasiir baa tahay, agaasimaa tahay, wax la mida baa tahay, meeshani waa meel baabaaday, waxaaga ka sii qaado. Halkaasaa caqligeenni iyo garaadkeennii ku dambeeyey inaynu talo isku siino. Waa arrimaha loo baahan yahay markaa dadka saaxiibul caqliga ahi inay ku sameeyaan isbeddel. Hadalku waa layga dambeeyaa. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu cadaalad darrada la dagaalanno, in ummadda Somaliland aqoon-yahankeedu kaco, in aynu ka qurba ahaan dadkiina qurbaha ku jira joogaa waxay u badan yihiin dad had iyo jeer sistamo kale la dhaqmay, garan kara waxa ay muwaadinimadu tahay, waxa ummaddu ay doonayso. Waxa weeye dad aan la caburin karin codkooda. Waxaynu doonaynaa codkeena inaynu midayno, ku taageerno cid kasta oo dulmi loo geystay.
Aad baad umahadsantay Cabdifataax. Waxaan ku xigsiinayaa, weli waxaanu ku jirnaa dalalkii martida inoo ahaa, waxaan ku xigsiinayaa Xuseen Abiib oo ka soo kicitimay cariga Germany.
Waan salaamayaa dhammaan dadweynahan ka kooban dulmadiidka ee caawa isugu yimid madashan sharafta badan. Waxaa anigu aan uga imid masaafada dheer anigoo matalaya dadweynaha ku nool dalka Jarmalka inaan kasoo qayb galo xafladan caawa lagu daahfuraya ee ururkan Somaliland United Movement for Change, oo runtii isugu yimaadeen aqoon-yahan reer Somaliland oo dhammaan matalaya beelaha Somaliland ee dulmadiidka. Haddii aan halkaa ku dhaafo salaanta, waxa aan jeclaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waddankii aynu ka nimid ee Somaliland iyo ummaddeennii shacabkeena ku noolaa maanta Yani xaaladda ay ku jiraan ama mugdiga la geliyey inaynu ka yaro taabano, inagoo dhammaanteenba ka dharagsan oo yani aynu la soconno. Waxaa ugu horeeya oo aynu maanta aynu arkaynaa waddankii aynu xoolaheennii iyo nafteennii iyo maalkeennii wax walba kusoo burbureen. Urur kasta oo ka jira inaanu taageerno oo aanu la shaqayno oo aanu isgarab taagno. Go'aamadii ka soo baxay buurtii Garxajis ee runtii uu ahaa Somaliland danta weyn uu ahaa in la hirgeliyo oo la fuliyana waanu taageersannahay, waananu sidii muxuu ahaayey haddii iyagu ay xal waayeen siday Somaliland ay u noqon lahayd dal wada la wada leeyahay oo sidii loo qaybin lahaa dowladda. Dee waxaan u malaynayaa anu dowladda ma aqaanay, laakiin waa tusi karnaa, waanu usoo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo, siday beeluhu ay dhaqaalihii iyo shaqooyinkii iyo manaafacaadkii iyo wixii ma garanaysaa ee dowladda Somaliland ay leedahay ku wada qaybsan lahaayeen. Taana hadduu Ilahay yidhaahdo ururka ugu soo bandhigi doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha qurba joogga ah inuu ururku u furan yahay oo uu noqon doono urur ka jira dalalka dhammaan dibadda oo halganka halkaa uu kasii labalaabi doono. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin si aada noogu sharafteen. Waxaanan rajeynayaa inaynu dhammaanteen aynu la wada shaqeyno, taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo qof walba dee inuu halganka ka qayb galo. Marka waxaan umalay inta caawa halkan isugu timid, waxaan umalaya waa dadkii Somaliland aada u daneynayay. Marka waa wax aynu ubadkeenna iyo futurekeenna iyo waddankaa aynu halkaa aynu waxa qiimaha badan nagaga baxay in niman yani waxaynaan inagu aynaan garanayn aaminsan oo dadkii carruurtii kala saaraya reerada waddanka lahayd ee gebigeennuba dadka yar aynu ahayn, inaynu dhammaanteenba halgan la gallo aynu iska qabanno. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa telefoonka Xuseen Sanyare oo ka yimi cariga Holland ama Netherland, qofba siduu u yaqaano. Waxaan leeyahay Xuseen Sanyare, hal tafadal.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waan salaamayaa dumarkeena qaaliga ah, aqoon-yahanka, cid walba oo kasoo qayb qaadatay caawa. Waan idi salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley anuun baa ka socda Holland. Insha Allahna taageerada iyo fariin walbana waan gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Xoogaaba soo socday, laakiin insha Allah khayr, caawana waan noqon doonaa, tolkiina waan gaadhsiinayaa. Intii aan wada hadalnayna insha Allah fariinay soo fareen, waxay dhahdeen waanu taageeraynaa tolkeyn iyo movementkan hadda lasoo saaray ee hadda caawa lagu dhawaaqay. Aada iyo aad baan u taageeri doonaa insha Allah. Kolley dee dhibaatooyinka ka jira waddankii waad la socotiin, cadaalad darrada, xaq darrada ka socota. Qof walboo dee waddanka Somaliland sheeganaya, waxaa wanaagsan in dee dadku ay u sinaadaan. Halkana dee kolley waxaa laisku kaa keentay cadaalad darrada ka jirta waddankii. Insha Allahna dee waan muujin doonaa siiba qurba joogta. Waxaan maleeyaa qurba joogtu inay dee dadka imka aada u dadaalaya ay yihiin. Insha Allahna dee waa intaa iyo in ka badanna waxaan odhan lahaa alla sii badiyo dadaalka.
Waxaan ugu horreysiinayaa oo marka dambe anigu aan kulli shaksi ahaan bilad siin doonaa Liibaan Samatalis Alcadaala.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi horta waan salaamaya. Waxaad moodaa Somaliland 40 milyan tahayd inaan loo dhammayn, laakiin hoolka kan caawa loo dhan yahay. Waxaan arkayaa beelweyntii Hartiyeed, dhammaan beelaha Somaliland, mataanihii beelihii gobolka Awdal iyo dhammaan dadweynaha kale ee waxa weeye halka kan aan kusoo koobi karaynay dhammaan beelaha Somaliland.
Magacan Somaliland aan isticmaalayo waa la sameeyey, kadibna xabaalaha durduriya ayaa la geliyey. Markaa horta maba jiro, inta badan carabka ayaa waxa weeye ku hadal haysaa. 27 sano ka hor ayaa 17 ergi ay dhiseen Somaliland. 17-kaa ergo ha lagu kala badnaado, waxa weeye weji kastoo yeelataba ha lagu aasaaso, Xamar oo tashatay iskeeda ha lagu aasaaso, laakiin magacaa waxa ugu dambeysay Somalilandta la yidhaahdo subaxii la aasaasay ayaa ajando kale iyo shirar kale iyo siraha dahsooni ay la wareegeen. Sanada ka hor waxaan la yaabanaa beelaha Hartiyeed oo calanka Somaliland diidanaa. Waxaan la yaabanaa iyagoo ku mudaharaadaya oo maalinta 18-ka May mafiiqa qaadanaya. Waxaan la yaabanaa jabhadda Wabar oo maxaa waalay aan lahaa. Waxaan la yaabanaa jabhadda SSC iyo Khaatumo State. Saaka si anaa yaab dhamaystay oo ceelka Hargeysa jooga oo caasimadii qaale ahaan iyo siyaasad ahaan la xidhay. Qofkan gidaarkaa ku toosina wuxuu ku jiraa xayndaab, xayndaabkaasna xero adhiya ayuu noqonaya. Waqooyi Galbeed iyo Somaliland dadkeedii la isla heli maayo haddaydaan dhammaantiinba u wada kicin. Waxaan u hambalyeynayaa cid kastoo kasoo qayb gashay, guddida hawshan qabanqaabisay, dadka hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba la berber taagan. Waxaanan weydiinayaa adduunka dacaladiisa dhammaan bulshadii Waqooyi Galbeed iyo shacbiga reer Somaliland inay kuwii Awdal State aaminsanaa iyo kii Khaatumo aaminsanaa iyo kii Caara State aaminsanaa iyo kii Jaamac State aaminsanaaba inay ururkaas kusoo dabafaylaan oo qurba joogtaan la hadlayaaye ay hiil iyo hoo iyo maal iyo muruqba la berber istaagaan.
Markaa wax shuquli ma jiraan. Allahuma salli. Waxaan u yeedhayaa imikana Cabdillaahi Saleebaan Warsame.
Marka hore aada iyo aad bay u salaamantihiin dhammaantiin dadka qabanqaabiya xafladan iyo ururkan cusubba dhammaantiin. Marka haddii xisbi ama urur imika cusub aanu kaa ku dagaalamaynin oonu kaa raad raacaynin oo weliba xaal aydan ka bixinin oo leedihiin waanu gefnay, waa ayaa gefay. Anigu waxaan u haystaa shir ka dhacay 1994kii London oonu ku qabanay. Shirkaa waxaanu ahayn, aan idiin sheegaya, Isaaq iyo Dhulbahanti. Isaaq waxay yidhahdeen, Dhulbahanti maxaa ku diiday Somaliland? Waxaan Somaliland mana diidin, waan idiin sheegaynaa, godobana gelinina, laakiin waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne ilaa fadhiwala qaata kaga dhabeeya Somaliland. Inaad wixii aad samayseen dib u noqoto, taadaan waanu gefnay, raalli ahaada oo imika maxuuna qabsanaayo lixda qodob ku shaqeynaa. Ma yeelaysaan? Ma yeelaysaan? Waxayna ku yeelay baan idiin sheegayaa. Waxa ina haysta anigu waxaan ku qiyaasaa, meel badan ka sheegaa, qofka xanuunsanaya ee halka ku dhaca ee dhakhtar loogu yeedho, dhakhtarku wuxuu ku dadaalaya marka horeysa inuu bal miyirka ku soo cesho. Markuu miyirka ku soo cesho wuxuu yidhahdaa, magacaa, misaa jirtaa, xaggee degan tahay? Kabacdu bilaabaa inuu caafimaadkiisa eego, bal wuxuu qabo iyo siduu yahay. Markuu ogaado dawo bilaabaa. Innagu haddaynu Somaliland nahay waynu ognahay cudurkeena haya wuxuu yahay. Nin kastaa wuu ogyahay cudurkeena wax kala maya, waa qabyaalad, laakiin ma rabno inaan daweyno, dawo ma doonanayno. Markaa qof xanuunsanayo aan dawo rabin, dee haska xanuunsanaado, haska dhinto, aqalka uu dhimanaya, dawo ma rabno. Somaliland waxaa ka jira hadda, waxaa ka jira lix gobol, laakiin shan waxaa sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ku saleeyey beelo. Wixii Maxamed Siyaad Barre sameeyey markuu dhacay wayna baabi'ina, wixii si haysanaa un, oo weliba iminka ay doonayaan jilibo gobol la rabaan. See ku rabtaa markaa ku rabtaa? See ku doonaysaa dal? See jecel kartaan iyo wanaag haddii laydin kala qaybiyo qaybtii weli ku socotaan? Ta saddexaad, weli waxaynu haysanaa hoggaan dhaqameed. Hoggaan dhaqameedka muxuu yahay? Qabyaalad weeyaan, wax kala maaha. Hoggaan dhaqameedka shaqadiisu waa qabyaalad. Tiina nin kasta in laga qaado caaqilkiisa ama suldaankiisa ma rabo. Leeyahay ha laysa saxo oo haddii la doonayo Somaliland run ah, qodobadii lagu heshiiyey 1991kii ha lagu laabto.
Waxaan u yeedhayaa iminka Axmed Cabdilaahi Warsame.
Qabanqaabada shirkan qabatay, shirka wanaagsan ee la isugu yimi Dhammaantiin rag iyo dumarba waad isalaam. Waxaan u mahad celinayaa ergooyinkii si gaarka ah uga yimi dibadaha ee Yurub ka yimi iyo meelaha fogfog, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa caawa halkan waxaa isugu keenay waxa weeyaan dhibaatada waddankeennii ka taagan, ee dhibaatada cadaalad darrada leh, ee xadhigga leh, dadka saxaafadda ee la xidxidhayo, odayaasha la xidxidhayo, ragga mujaahidiinta ee dembiga gelinee la xidxidhayo, waxyaabo badan oo maaragtay waddankeennii ka dhacay baa halkan caawa isu keenay. Waxaa ka taaganna waynu ognahay xagga qaybta ama xukun qaybsi ha noqoto ama cid walba weynayin. Waxaan jecelahay inaynu taageerno nimankan odayaashaynu caawa u nimi, waa taageersanahay.
Cadaaladda Soomaalidu waxaad tidhaahdaa rag cadaalad waay sida cawsha kaleya. Waxaan u yeedhayaa imika Xariir Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa guddida soo qaban qaabisay shirkan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan yaro taabanayaa anu kulley hadalka waa la wada yidhi, weliba ninkaa nabtiga u ahay baa aada uga hadlay cadaalad darrada. Waxa markaa muhiimaddu ay tahay in aynu ururkanna xoojino. Run ahaan dulmigu dalka u hadheeyey gees ilaa gees, beelihii dalka la wada lahaa iska daayo, innaga beesha dhexe lafteeda isdulmiday. Fikirkayga Somaliland waan aaminsanahay oo dee meel aynu qabanaa ma jirto, koonfurtiyadii waa wareersan, laakiin haddii la wada yeelan waayo waa lagu kala tegaya. Markaa kolley hadal ku dheeran maayo, waqtigaa nagu yar. Run ahaanna markii hore waa lanagu soo casuumo, dee kumaan talagelin ba inaan hadlo. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Liibaan Cabdilaahi Sheekh Cali Suufi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koobaad waxaynu meeshan iskugu nimid, saad wada ogsoontihiinba, waxa weeye waa cadaalad. Madasha ciddii soo agaasimtay ee cadaaladda iyo xaqa raadinaysaa, qalbi furan iyo qacmo furan baan kusoo dhaweynaa haddaan nahay beelaha galbeedka Somaliland. Markaa walaalayaal, waxa weeye anigu waxaan qabaa run ahaantii dastuurka Somaliland dib loogu noqdo oo aan loo dhammayn run ahaantii beelaha reer Somaliland. Waa haddaynu doonayno midnimo iyo walaalnimo mustaqbalka ubadkeena iyo caruuraheenna ee Somaliland inaynu helno. Taariikh marka laga sheekeynayna, sida xaqiiqada taariikhdii Daraawiishta in lagu qoro bugaagta iyo taariikhda dastuurka, tii Adalin Baayar ee Xabashada cunsiisay hilibka qaydhin lagu qoro, nimankii Eslam ee beesha dhaxan ee taariikhda lagu qoro, midnimay keenaysaa taas. Qabyaaladana waynu ku aasi karnaa. Laakiin nin waliba hadduu soo idhahaa anaa qaraacanaya, annagoo horta loobaa noo looda hadday gadoodana libaaxna ma celiyo. Marka say wada ogsoonnahayba, waynu ka dharagsannahay. Run ahaantii waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga waxa weeye dhallinyarada iyo mujtamaca iyo haweenka beelahaasi Gadabuursina waxaan leeyahay, cid kasta oo cadaalad darro maanta diidaysa, ama Isaaq ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama Gabooye ha ahaado ama nimanka Harti ahaado, inaad qacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweysaan run ahaantii.
Iminkana waxaan u yeedhayaa, haddii Ilaahay, xaggii hablahaynu gelaynaa insha Allahu. Waxaan u yeedhayaa Khadre Xuseen Dhallaax.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, mudan iyo marwooyinba, dadkina sharafta badan. Caawa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in laygu soo casuumo midowga dhaqdhaqaaqa isbedel doonka Somaliland. Waxaan leeyahay hawarwarina, Somaliland cadaaladaa soo socota, Somaliland la wada leeyahay baa imanaysa, Somaliland wax wada qaybsata ayaa imanaysa. Waa la ogyahay in cadaalad darra waddankeena ay ka jirto. Si ula socono Hargeysa dariiqa markaad marsaad garanaysa inay cadaalad darra jirto intaad meel fog ba gaadhin. Markaa waxaa keliya aynu doonaynaa waxa weeyaan inaynu Somaliland la wada leeyahay helno. Somaliland la wada leeyahay helitaankeeduna waxay nagu xidhantu waa innaga. Waddankeenna waynu jecelnahay, ummadeenna waynu jecelnahay. Dadku waa dad wada walaalo ah, waa dad iswada dhalay, waa dad isu abtiyo adeer ah. Waxa weeyaan xukuumaddu hadday dee inaga licday wax kharibtay, shicibka waxba yaan loo arkin, dad walaalo iswada jecel baynu nahay. Cadaaladuna innaga inagu xidhan tahay oo raadinayna, cid kale kuma xidhna. Haddii aynaan dhimanna waynu arkaynaa Somaliland la wada leeyahay oo darafyada Samaroon iyo Harti Iyo beesha dhexe dee lainoo bixiyey, whatever, waxaynuba inagoo wada faraxsan oo happy ah insha Allah ayaa iman doonta. Innaga rag iyo dumarba waa waajib ina saaran inaynu waddankeena cadaaladiisa raadino oo Somaliland la wada jecel yahay samaysano. Xukuumaddu way timaadaa, waanay tegaysaa, laakiin waxaa wanaagsan inaynu qolada halkaa joogtaana wax badan ayaa ka maqan waddankii joogta, oo iyaga naftigooda in la dhiirigeliyo oo wacyigelin fara badan oo lolo fara badan la qaado ayaa muhiima. Cadaaladdan waa imanaysaa insha Allah. Somaliland la wada leeyahay oo wanaagsan ayaynu helaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan yeedhayaa Maxamed Faarax Xasan.
Raxiim. Dhammaan golahu wuu salaaman yahay, rag iyo haweenba. Runtii waa madal fiican, waa madal qurux badan, aada looga soo shaqeeyey. Runtii caawa laygu soo casuumay, waana idinka mahad celinaya. Marka anigu mid baan idiin sheegaya xaqiiqo ah: haddii la rabo isbedel doon, waa in wax walba loo adkaystaa. Wax walba way ku soo marayaan, wax walba waad arkaysaa, waa inaad adkaysigeeda aada leedahay. Su'aal walba waa lagu weydiinayaa. Runtii gool badan baan idiin rajaynayaa, horumar baan idiin rajaynayaa, waxqabad baan idiin rajaynayaa, isu imaatan iyo Somaliland mida ayaan idiin rajaynayaa.
Jazaak Allah khayr. Haddana waxaan u yeedhayaa hablihii baan ku noqonayaa, waxaan u yeedhayaa Fadxiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiin Siciid Geljire. Waxaan ahay gabar ka soo jeeda Sool iyo Sanaag, weliba waxaan ahay gabar reer Sanaaga. Anu wax badan ma oranayo, anu wax badan ma oranayo. Waxaan idin leeyahay horta markay waxa Sanaagay u tagtaan idiin sheegaya, Sanaag waxay soo noqonaysaa markay Hargeysa biyo wada cabto, markaas baanu soo noqonaynaa. Waxaan doonaynaa caddaa Somaliland lama diidana, liintaa la diidan yahay, Somaliland lama diidana, waxa kala goynayaa la diidan yahay. Somalilandnimada anigu waa proud baan ku ahay, qof iga bedeli karaa ma jirto, waa u dhashay, waa dhulkii awowayaashay. Laakiin waxaan u baahanahay Somaliland 1960 sidii ay dadku isku ahaayeen ee wax loo wada lahaa ee ay Somaliland Somaliland u noqoto, markaas ayaynu ummadda kale wax la qaybsan karnaa horta. Laakiin innagiibaaba biyo wada cabine, Hargeysa biyaha wada cabto, Sanaagna markaasay imanaysaa. Waa salaamantiin.
Dadka badankiisuna ay yidhaahdeen. Walaalayaal, dhammaanteen waxaa isu kaan keenay waxa weeyaan waa cadaalad darro weeye. Cadaalad darrada isu kaan keentay waxay ka aloosantay oo ay ka jirtaa waktigan xaadirka iyo habeenka halkan aynu ku sugannahay. Waa halkii Ilaahay nagu beeray, waa Somaliland weeyaan. Anoo kala qaadahayn gobol wal iyo magaalo wal iyo tuulo waliba iskeed bay u tahay waxa la yidhahda mucuurtoon ama ay u tahay desperate, ay yacni u la'dahay xaqsoor in loo xaqsooro. Ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln oo ahaa madaxweynihii Maraykan, madaxweynayaasha Maraykan madaxweyne ka midoo soo maray, ayaa wuxuu yidhi 156 sano ka hor, isagoo ka khudbadayanaya meel la yidhahdo Gettysburg, magaalo tuulo yar weeyaan oo ku taala carriga Maraykanka, gobolka la yidhahdo Pennsylvania, isagoo ka khudbadaynaya ayaa wuxuu yidhi "The new nation conceived in liberty and dedicated to the proposition that all men are created equal." Bini aadanka waxaa loo abuuray inay sinaadaan. Waxaa kaloo uu yidhi saddex kelmadood oo aan ahaa, wuxuu yidhi "Government of the people, for the people, by the people." Wuxuu yidhi waxaanu u baahan nahay dowlad ka timaada dadka, u adeegta dadka, u shaqaysa dadka. Saddexdaa kelmadood buu isticmaalay. Wuxuu uma baahnin qof ka shaqaysta dadka dowladda, waxaanu u baahan nahay qof u shaqeeya dadka. Labada kelmadood buu isbardhigay. Wuxuu ahaa nin aan muslim ahayn, laakiin waxay aqoontiisu garansiisay in wax la wada yeesho inay muhiim tahay, in bini aadamku sinaado. Waa waxaa la idhahdaa waa qofkii ka soo abuurantay inuu xitaa madowga xilliyada siiyo xornimadooda oo kale. Ninkii la odhan jiray John F Kennedy ayaa isna kelmad kaluu yidhi 20kii January 1961kii. Wuxuu yidhi "Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country."
Weydii ham weydiin buu yidhi dadkaaga dalkaaga inuu adiga wax kuu qabtay, isweydii dadkaaga inaad wax u qabatiyo dalkaaga adigu. Maanta jeegaantu waxay u shaqaysaa in ay iyaga dad dalku wax u qabto, ay ka shaqaystaan, ay xadaan, ay boobaan ama ay xaraashaan. Kuma fikiraan iyagu dadkooda iyo dalkooda waxay u qabtaan. Mas-uuliyaddii baa luntay, wax wadalahaanshihii baa lumay, walaalnimadii baa luntay. Tacaara u baxay Suldaan Wabar ka qaylinayo gobol waliba iskii isu taagina waxaa ka mid a waa cadaalad darro weeyaan. Horaan u tiriyey halkan maasaan ku sameeyey, nin halkaa fadhiyaan ku halqabsoo idhahda Asad ma badna, laakiin waan idiin marinaya iyada lafteedu wuxuun bay ka sheekeynaysaa dowladnimadu waxay tahay lafteeda. Dowladnimadu, dadku dowladnimay rabaan oo dayac bay arkaan. Adigoon degdegin aan kuu dulmarin dhaguhun isiyaasadoo walaal. Dadku waxay rabaan hoggaan daacadoo dadka wada hantoo, dumarkaba dhammaan dayacana ka jira. Dadku waxay rabaan dhallaankaa yare laamiga isdhiga inay wada helaan meel lagu dhargo, dheeshuna u taa oo carruurta meel ku ciyaarto, degarooma u dhisa. Dadku waxay rabaan da'yartaa dhammaan inta duubanee intay danab kaceen dareenkuna la tegey inay dibad qabtaan dajayee u dira waxay doonayaan. Dadku waxay rabaan waayeelkaa da'daha mid danaynayo intuu isu daro aqal dugsoon ku asturo dhammaan oo de u sameeyo home care, soo maaha? Dadku waxay rabaan dadka naafadee dayacana tirsaday, cidna aan lahayn, mid duduuca oo daryeelkay rabaan ugu dhiga qoraal sharci u sameeyo lagu dhaqo. Dadku waxay rabaan da'ahaba dhammaan marka la isku daro mid danaynayo diiftana ka jira. Dowladdayna u baahan nahay waa mid dumarka iyo carruurta iyo dadka waaweyn iyo dadkaba waxtarta. Dadku waxay rabaan dunyo xoolaheed abaarayna daashaday, maalin walba biyo dhaamis baynu ku jirnaa. Dadku waxay rabaan dunyo xoolaheen daaqaa ka maqan intuu dalagu qodo seero oodan iyo daaqaba u xidha markuu roob la'aan dareemada iyo dooguba go'aan, biyaha macaan ugu dira wanaag, ugu daran wanaag, daaqsintana ku dara qof dee seero u xidho waxtara dee. Dadku waxay rabaan laamiyaha dayacan ee dildilaaca iyo burburkuba ku dhacay hoggaan daacadoo dayac tiro dhammaan. Dadku waxay rabaan dayaxaa mid kora, dee dhakhaatiir iyo saynisyahanniin u baahana, soo maa? Dadku waxay rabaan dayaxaa mid kora daruurahana taga oo waxay daaran yihiin doodaba ka dhiga inoo sheegay de waxa arka lagu hayo doonima nabadiina kala qoqobo oo sida caanaha iyo liinta laysku tuujeena gowgooyo oo balaayo inoo geysta uma baahnin. Maasadu intaasay ku dhan tahay, magaceedana Daryeel baa la yidhaahdaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdilaahi oo inoo faahfaahiya inoona sharaxa ujeeddada midowga dhaqdhaqaaqa isbeddeldoonka Somaliland. Hal tafadal.
Raaca ururkan Somaliland United Movement for Change ama midowga dhaqdhaqaaqa isbedel doonka Somaliland, oo ah runtii midow ay iman karaan platformkiisa, sidaa aan sheegay, across the board ay iman karaan oo la isqancinayo, oo aan u furanay inaanu ka jabhadda ah qancino, oo ka calanka buluugga ah sita qancino, oo ka calanka Somaliland sita qancino, oo horumar lagu heshiis yahay sida ugu wanaagsanee suuragala lagu gaadho baan doonaynaa. Wanaagga la isfaro oo xumaha la iska reebaana waa wixii diinteenna ay u timi ee Ilaahay ina faray. Laakiin xaqiiqatan waxaa muuqata xukuumadda jirta in qabaa'ilkii la hadleen oo shirar waaweyn si ay ugu sheegaan inuu waddankani khaldamay la qabtay, oo kuwii kale taageereen, oo golayaashii la doortay hadlaan, oo mid mid iyo koox koox u hadlaan, oo ay yidhaahdaan war waddanku siduu ku socdaa way qaldantoo haadaan baynu ka laalaadnaa, oo ciidankii gadoodo markii loo joojin waayey, oo saraakiishii ciidanka qaranku ay jabhada noqdaan oo loo joojin waayey. Wuxuu yihi ninkii gabi nin qalbila qur-aan inuu akhriyay qaaf dheg ku haraad, kuwa lala hadlayaba maaha, way iska socdaan. Nabadgelyadii ay runtii Somaliland dee aadka ugu faani jirtay ay caddahay maanta inta jabhadood ee dalka ka jirta hubaysan, waddankii sida uu u kala daatay, waxaasoo dhamm ay cad yihiin, aan cidina dheg jala ku siinayn. Waddankii Oo madaxweynuhu isagoo Ceerigaaba jooga ay Taleex Puntland u diratay codsi ay leedahay gobol noo soo magacowna, meesha waxba kuma haynee, isna wuu u muuqdaa, xataa muu soo marin. Isagoo Ceerigaaba joogaa madaxweynihii Puntland Baran yimi, mabuu ka hadlin. Ilmaada reer, horta dee run aan isu sheegna waxa meesha ka jiraa ee aynu dugsanaynaa waa waxaa we need change. Waxaan u baahannahay waxan in laga hadlo oo aana afka la xidhanin ayaynu u baahannahay. Xukuumadda waxyaabaha aasaasiga ah ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee dagaalada sokeeye dadku ku dhimanayaan ka mid yihiin, ka aamusan, ee madaxweynihii magaalada u muuqataa dowlad kalean u yeedhanayso ka aamusan, waxay ku mashquulsan yihiin inay adduunka been u sheegaan. Wafdiyo toban tobanoo macaa wasiirrii madaxweyne ku-xigeenna la socdaan oo kumanaan kun oo dollar lagu qarash garaynayo baa dunida oo dhan loo kala diraya si been loogu sheego. Bal hadda ka warrama, runtiina waaba looma jeedaba oo la yidhaahdo waxaan ka dhacday Somaliland doorashadii ugu fiicnayd ee indhaha xitaa la iska sawirayay, baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday, madaxdii Somaliland iyo wasiiradiina fadhiyaan. Reer Somaliland baan weydiinaya, war ma indhaha la iska sawiray? Yani waxaasbana way la wareegaysaa dowladdii aynu wax ka sugaynay, wixii runta ahaana wuu ka maqan yahayba oo kaba hadli mayso. Waxa runtii markaad waxaasoo dhan aanu eegnay muuqatay doorka maqan, yacni asxaabtii baa hadashay oo tidhi waxaan u baahannahay oo aan laga maarmayn in qarankan la badbaadiyo oo shir qaran la qabto, oo golayaashii baa hadlay sidaan sheegayay ama dadkii iga horreeyba sheegeen. Markii laga intaaba aan cidi ka hoos qaadaynin, waxaa muuqata in doorkii shacabka loo baahan yahay oo uu maqan yahay in la activate gareeyo. Waana sababta koowaad ee keentay in la dhiso oo caawa la launch garaynayo ama la baahinayo oo la shaacinayo midowgan dhaqdhaqaaqa isbedel doonka Somaliland oo ah civil movement waxa loo yaqaano. Intiina caawa halkan fadhidaa waxaa nasiib u yeelateen inaad goobjoog ka tihiin aasaaskii iyo iclaamintii dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee civil movement ah ee dadka Soomaaliga ku hadlaa sameeyaan. Jabhad hubaysan waynu naqaani, guddi reerna waynu naqaani, xisbina waynu naqaani, laakiin civil movement inuu yahay waxyaabaha la adeegsan karo ee ummad loogu hiilin karo ee lagu bedeli karo wax in hore looma aqoonin. Civil movement waa wax ku lifaaqan democracyga iyo multiparty systemku ku lifaaqan yahay. Iminka UK waxaa ka jira civil movement aad iyo aad u weyn oo ay ku midaysan yihiin saddexda xisbiye dalkan ugu waaweyn. Waa civil movement ka soo horjeeda in Yurub laga baxo. Saddexda xisbiba way ku midaysan yihiin. Waa waxa weeye movementka ka dambeeya baarlamaanku in uu majority xoog leh ama number badan oo baarlamaanka iminka kasoo horjeedaan in laga baxo. Saddexda xisbiba way ka mid yihiin movementkaas, waa lagu midaysan yihiin. Movementka aanu caawa aynu halkaa kaga dhawaaqayno, Somalilandta ninka dulmigaa ka xanaaqay ee calankaba tuuray, ka jabhadda ah, saddexda xisbi qaran, dhammaan waxaanu doonaynaa inta la isugu yimaado in wax run ah lagu saxo oo aan been ahayn. Waa civil movement. Civil movement markaasi waa kii u horreeyey. Insha Allahu tacaalana with your support wuu shaqaynayaa, wuu shaqayn doonaa. Saddexda xisbi dhammaantood taageerayaashooda, wixii aan ka ahayn dadkii dalkan lugooyey ee boobay ee xaraashay ee jeegaaniisamka aaminsan, inta aan ka ahayni wuu u furan yahay inay soo galaan oo ay isbeddelkaasi khasbaan inuu dhaco. Suuragal ma ahayn kooxi ay dalkoo dhan afduubto oo ay qabaa'ilkii afduubto Oo ay xisbiyadii qaranka afduubto, oy dalka afduubto, ay xaraashto, oo xataa shidaalka aan weli lasoo saarin ay sii iibiso. Macquul maaha de oo aynu dhegi daawano, aynu ku eegno. Civil movementkani waxa weeyaan dhaqdhaqaaq across the board Somaliland dhammaanteed aan doonayna in laysugu yimaado ee la wada taageero. Hargeysaa lagaga dhawaaqi lahaa haddii dalkeena dimuqraadiyadda aynu sheegnaa ka jirto. Civil movementkan Hargeysaa lagaga dhawaaqi lahaa, laakiin dee Hargeysa waynu ognahayoo ninka hadlana waa la xidhayaa, ka gabyana waa la xidhayaa, ka Facebooka wax ku qorana waa la xidhayaa, ka WhatsAppka wax ka idhaahdana waa la xidhayaa. Sidaa saxaafadii baynu ogna waxaa haystaa. Markaa suuragal ma ah, meeshii wax dimuqraadiyad la yidhahdaa kama jirtee, dictatorship noocaas ah oo qofkii xitaa Facebookiisa inan wax ku qortay la yidhi la xidhaayo baa horta ka jira. Laakiin civil movementku waa wax jira oo caalamiya oo dadka xadaariyiinta ah ee ilbaxa ahi ay wax ku bedelaan. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno qabyaaladda, inaynu isugu wada nimaadno, in saddexda xisbiba taageerayaashoodu ay ka qayb qaadan karaan haddii ay fahmaan waxaan siduu u shaqaynayo. Ma aha xisbi electionka ka qayb gelaya, laakiin waa movement doonaya inuu wax saxo oo uu mucaaradada xoojiyo oo sida ugu wanaagsan ee culays lagu saari karo dowladda meesha ka jirta lagu saaro si loo saxo wax. Waxa aanu doonayno ee movementkani uu doonayaa waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland dadkeedu gacmaha is haystaan, waa Somaliland dadkeedu horumarka isu kaashanayaan, waa Somaliland ay dadkeedu walaala yihiin oo aanay reere isaga soo horjeedin oo xabadi ka dhaxaynin oo aan iyaga laysku mashquulinin baan doonaynaa. Waxaanu diidanahay oon doonayna bedelno Somaliland ay kooxi afduubtay, khayraadkeedii kooxi iibinayso, eeriboodhadeedii la iibinayo, dekadaheedii kooxi iibinayso. Lacagtaas yaa arkay meelay aaday? Meel ay aaday lama yaqaano. Dowladda Etoobiya la yidhi lacag badan baa laga dhacay oo iminka aada u raadinaysa. Niyo iyagaa dowladee, bal inagana haynala raadiyaan teeni meeshay aaday ayaan runtii ka codsan lahaa. Laakiin waxaan doonaynaa runtii in dalkan la badbaadiyo, wixii caruurteenna iyo kuwaynu dhalaa kuway dhalaan ay lahaayeen ee aayahooda ahaa ayaa ashkhaas aan caqligooda ku filaynin oo si soko u fikerayaa runtii intay iibiyaan ay badda lacagti ku darmaysaa oo la kala dhacayaa oo meel xitaa kaga warramaan laga yaaba inaanay maanta garanaynin. Raggii dekedaha iyo eeriboodhadeena iibiyey ee shidaalka badda ku jira iyo ka beriga ku jiraba dilaalay lacagtiisa qaatay. Waa la fahmayaa lacag corruption ahoo noocaasa. Wallaahi qaar iminka hadday warrami lahaayeen, runta sheegi lahaayeen, qaar badan baa laga dhacay wixii ay waddanka ku xaraasheen oo aan haynin. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ujeeddada ururku waa taa ballaadhan eenu doonayno in la isugu yimaado oo Somaliland ay isugu timaado, in ay change dalbato, in Somaliland wada hadasho, inay heshiiso, inay nolol iyo mustaqbal samaysato, in horumar caruurteenna loo sameeyo, inaynu ka baxno koox tidhaahda dalkana xoog baanu ku haysanaynaa, haddaynu dhaqaale helana waynu ku haysan karaynaa. Dabadeetana si dhaqaale loo helo aqalada ha la iibiyo, wadooyinka ha la iibiyo, guryaha iyo dekadaaba ha la iibiyo. Waynu wada hadlaynaa, waynu isqancinaynaa, danteennaynu ka wada hadlaynaa, waxaynu dan moodnaa baynu isku raacaynaa. Waa sidii beeluhu ku taliyeen, waa sida baarlamaanku ku talinayo ee la leeyahay fura distoorka, ha la wada hadlo, ha la isugu yimaado shirar qaran oo lagu wada hadlo. Taas baanu taageeraynaa, dunidana gaadhsiinaynaa. Adduunku wuxuu maanta inagu barashargareeya Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadla, laakiin dowladda Somaliland Soomaaliya kalama hadasho, waanu go-aynaa kalama hadasho. Mashaariic bay kasoo saxeexataa, dekedan baan iibinayaa ii saxeex, war waxaynaanuba diran bay kasoo ka wada hadlaan. Waxaa ka horeysa reer Somaliland aan wada hadallo. Cidda inoo tegaysay Soomaaliya la hadlaysaa transparent. Maxaa keenaya in hal xisbi iyo hal group ay wada hadallada galaan? Waxaasi macquul maaha. Movementkan ha la taageero, movementkan aynu taageerno si nooloo nolol ku jirto. Xaq waxa loogu leeyahay shacabka reer Somaliland inay xaqooda u hadlaan. Cid idiin hadlaysaa ma.